Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa isimada maamulka Puntland oo kasoo horjeestay aqoonsiga maamulka Israa'iil ee Somaliland. Waxaa kale oo aad maqli doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada New York ee caasimadda dalka Maraykanka. Haddaba muxuu yahay qorshaha socdaalkiisa? Halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Waxaa kale oo aad maqli doontaan ciidanka Kenya oo burburiyey xarun shirkadda Hormuud ay ku lahayd gudaha dalkeena Soomaaliya. Halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusubtahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Isimada beesha Daarood ayaa waxa ay si adag uga hor yimideen aqoonsiga Israa'iil ee maamulka Somaliland. Isimada dhaqanka beelaha Daarood oo uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa soo saaray bayaan ay ku muujinayaan diidmadooda aqoonsiga Israa'iil ay sheegtay inay siisay maamulka Somaliland. Bayaankan ayaa si adag loogu cambaariyey aqoonsiga Israa'iil, taas oo isimada ay sheegeen inay ka hor imaanayso midnimada iyo wadajirka dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay xadgudub ku tahay qawaaniinta iyo axdiga Midowda Afrika iyo kuwa caalamiga ah ee ilaalinaya madax bannaanida dalalka, waxayna hurinaysaa kala qaybsalaan iyo xasilooni darro siyaasadeed, amni iyo dhaqaale, mid bulsho iyo mid juqraafi siyaasadeed, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay isimada dhaqanka ee beelaha Daarood. Sidoo kale isimada ayaa bogaadiyey horumarka iyo dowlad dhiska ay muddada kooban ku tallaabsadeen dowladda iyo shacabka Waqooyi Bari, iyagoo wajahaya caqabado siyaasadeed iyo kuwa amni. Waxaan bogaadinayaa kaalinta wanaagsan ee u hiilinaysa midnimada iyo wadajirka madaxda qaranka ee uu u horeeyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ee ay ka qaateen taageerada maamulka curdunka ah ee Waqooyi Bari, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay isimada dhaqanka ee beelaha Daarood. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayay ugu baaqeen xoojinta iyo garab istaagga maamulka Waqooyi Bari oo ay sheegeen in uu dhiig badan u shubay adkeynta wadajirka midnimada dalka. Isimada dhaqanka beelaha Daarood ayaa sidoo kale waxay taageereen go'aanka dowladda federaalka ee burinta dhammaan heshiisyada lala galay Imaaraadka Carabta, kadib markii ay ku xadgudbeen midnimada, madax bannaanida dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si buuxda u bogaadinaynaa doorashadii qof iyo cod ee golaha deegaanka ee ka dhacday Muqdisho 25-kii Disembar 2025, taas oo muujisay in doorasho isku tashi ah oo qof iyo cod ah lagu hirgelin karo si nabdoon iyo in shacabka ay u dooran karaan hoggaankooda si daahfurnaan ah, ayaa lagu yidhi bayaanka isimada dhaqanka ee beelaha Daarood. Sidoo kale waxaa lagu yidhi, haddii doorasho qof iyo cod ah qabsoomi weydo, waxa aan soo jeedinaynaa in kuraasta loo soo celiyo beelaha Soomaaliyeed sidii dhacday 2012-kii. Ugu dambayntiina isimada dhaqanka ayaa waxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ku adkeeyeen inay si wadajira u ilaaliyaan madax bannaanida, midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana aysan kala aragti duwanaansho siyaasadeed ee gudaha ah uusan dhaawicin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Haddaba go'aanka wadajirka ah ee ay soo saareen isimada dhaqanka ee beelweynta Daarood ayaa waxa uu qornaa sida tan. Baaq ka soo baxay isimada dhaqanka beelweynta Daarood Ismaaciil. Boqorka isimada, garaadada, ugaasyada iyo beeldaajiyaha beesha Daarood ee ku kulansan magaalada Laascaanood, caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Annagoo ah dhaqanka guud ee beesha Daarood ee isugu yimid magaalada Laascaanood munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, kadib wadatashi iyo falanqayn dheer ee aan ka yeelanay xaaladaha dalku wajahayo, waxaan madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed u soo jeedinaynaa baaqaan hoos ku xusan. 1, waxaan bogaadinaynaa sida sharafta iyo milgaha leh ee ay madaxda iyo shacabka Waqooyi Bari u soo dhoweeyeen marti sharaftii kala duwaneed ee munaasabadda caleemasaarka ka soo qayb gashay. 2, waxaan bogaadinaynaa horumarka iyo dowlad dhiska ay muddada kooban ku tallaabsadeen dowladda iyo shacabka Waqooyi Bari, iyagoo wajahayay caqabado siyaasadeed iyo kuwa amni. 3, waxaan bogaadinaynaa kaalinta wanaagsan ee u hiilinaysa midnimada iyo wadajirka ee madaxda qaranka oo uu u horreeyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ee ay ka qaateen taabagelinta maamulka curdunka ah ee Waqooyi Bari, islamarkaana waxaan dowladda ugu baaqaynaa xoojinta iyo garab istaagga maamulka Waqooyi Bari oo dhiig badan u shubay Adkaynta wadajirka midnimada Soomaaliyeed. 4, dhaleecayn ku aadan aqoonsi beenaadka Israa'iil ee qayb ka mid ah gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya ee loo yaqaano Somaliland. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa ugana soo horjeednaa tallaabo kasta oo Israa'iil ay ku sheegto aqoonsi ama taageero gooni ugoosad, gaar ahaan waxaa loogu yeeray Somaliland, maadaama ay ka hor imaanayso midnimada iyo wadajirka dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xadgudub ku tahay qawaaniinta iyo axdiga Midowga Afrika iyo kuwa caalamiga ah ee ilaalinaya madax bannaanida dalalka, hurinayso kala qaybsanaan iyo xasilooni darro siyaasadeed, amni, dhaqaale, mid bulsho iyo mid juqraafi siyaasadeed, ku dhiirigelinayso argagixisada inay xadgudubka Israa'iil u adeegsan doonaan danahooda gaarka ah si ay u xoojiyaan joogitaankooda dalka kuna sii wadaan daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, sii kordhin karto falalka argagixisada ee Geeska Afrika iyo marinbiyoodka Gacanka Cadmeed. 5, taageerada go'aanka dowladda federaalka ee burinta dhammaan heshiisyadii lala galay Imaaraadka Carabta kadib markii ay ku xadgudbeen midnimada, madax bannaanida dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Xadgudubyadaas oo ay ka mid yihiin faragelin toos ah ee arrimaha wadajirka, madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliyeed, faragelinta siyaasadda gudaha iyo midda amni, ka shaqaynta aqoonsi beenaadka Israa'iil ee Somaliland oo ah qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 6, waxaan si buuxda u bogaadinaynaa doorashadii qof iyo cod ee golaha deegaanka ee ka dhacday Muqdisho 25-kii Disembar 2025, taas oo muujisay in doorasho isku tashi ah oo qof iyo cod ah lagu hirgelin karo si nabdoon, in shacabku u dooran karaan hoggaankooda si daahfurnaan ah, horumar dhanka dimuquraadiyadda iyo maamul daadejinta ah, awoodda shacabka Soomaaliyeed ay u leeyihiin doorasho iyo tartan siyaasadeed, rajo cusub oo ku aadan xasiloonida iyo dowladnimo loo dhan yahay. Haddaba haddii ay qabsoomi weydo doorasho qof iyo cod ah, sabab kastaa ha keento, waxaan soo jeedinaynaa in kuraasta loo soo celiyo beelaha Soomaaliyeed sidii dhacday 2012-kii. Waxaan ku boorinaynaa in doorashooyinka nuucan ah la ballaariyo lana gaarsiiyo guud ahaan deegaanada dalka. 7, waxaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ku adkeynaynaa inay si wadajira u ilaaliyaan madax bannaanida, midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, inay kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee gudaha uusan dhaawicin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Haddaba bayaankaasi waxaa si wadajira u soo saaray dhaqanka beelweynta Daarood oo ugu horreeyo: 1, Boqor Burhaan Boqor Muuse; 2, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi; 3, Suldaan Siciid Maxamed Garaase; 4, Suldaan Zubayr Xaaji Maxamed; 5, Suldaan Maxamed Axmed; 6, Ugaas Cumar Geelle Kaneec; 7, Garaad Cabdikariin Boqor Cali Mahdi; 8, Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofe; 9, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan; 10, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil; 11, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed; 12, Garaad Cabdikariin Cabdi Faarax; 13, Suldaan Siciid Cismaan; 14, Garaad Mukhtaar Garaad Cali; 15, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi; 16, Garaad Saleebaan Buraale; 17, Suldaan Ciise Maxamed Ciise; 18, Ugaas Cabdijaliil Cali Faarax; 19, Suldaan Abshir Axmed Jibriil; 20, Suldaan Khaalid Axmed Saalax; 21, Suldaan Maxamed Jaamac Baroor; 22, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif; 23, Suldaan Siciid Guuleed Sanyare; 24, Suldaan Maxamed Boqor Deeqow; 25, Suldaan Maxamed Xasan Cali Baale. Ilo xog ogaal ah ayaa inoo xaqiijiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u safrayo magaalada New York ee caasimadda dalka Maraykanka. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa qorshaha socdaalkiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu ambabaxo magaalada New York ee dalka Maraykanka si uu u guddoomiyo kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo noqon doona madaxweynihii ugu horreeye ee Soomaaliyeed ee guddoomiye kulankan caalamiga ah.
Kulankaas madaxweynaha ayaa khudbad ka jeedin doona, isaga oo kaga hadlaya arrimaha kala qaybsanaanta dalka, gaar ahaan damaca Israa'iil ee lagu kala qaybiye midnimada Soomaaliya, sida uu qorshuhu yahay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka warbixin doona safarkiisa taariikhiga ahaa ee uu ku tegey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo xaaladda guud ee dalka oo ay ku jiraan khilaafyo siyaasadeed oo u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu dunida tuso in dowladdiisu ay ka go'an tahay wadahadal iyo xallinta khilaafaadka gudaha, iyadoo sidoo kale uu ka jeedin doono hadallo ku saabsan dagaalka diblomaasiga ah ee u dhexeeya Imaaraadka iyo Israa'iil oo isku dhinaca iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Safarka madaxweynaha ayaa sidoo kale la sheegay si loo muujiyo doorka Soomaaliya ee siyaasadda caalamiga ah iyo hogaamiyaasha gudaha ee ay aragtidooda ka duwan tahay, iyadoo uu madaxweynuhu qorsheynayo inuu kulamadaas uga faa'iidaysto sidii Soomaaliya ay uga codsan lahayd taageero iyo faham caalami ah oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka. Xogo cusub oo hadda soo baxay ayaa tilmaamaya in shaqaale ajaaniiba ay ka dhoofeen saldhigga Imaaraadka ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in dhoofitaanka inta badan shaqaalihii ajaaniibta ahaa ee ka howlgeli jiray saldhigga Imaaraadka Carabta ee Boosaaso uu ahaa mid si deg dega loo fuliyey, taasoo sii xoojisay shakiga iyo su'aalaha laga qabo ujeeddada dhabta ah ee tallaabadan. Wararka horudhaca ayaa tilmaamaya in shaqaalahan oo u badnaa la taliyaal iyo farsamayaqaano ajnebi ah ay ka ambabaxeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, iyadoo aan la ogeyn in qalab militari ama agab kale la rarayo iyo in kale. Sidoo kale lama xaqiijin in dhoofitaanku yahay mid ku meel gaar ah ama mid gebi ahaanba lagu soo gebagabeeyey howlaha Imaaraadka ee saldhiggaas. Xogaha qaar ayaa soo jeedinaya in tallaabadan ay la xidhiiri karto arrimo amni, dib u habeynna ay ku samaynayaan joogitaanka Imaaraadka ee gobolka, ama isbeddel ku yimid istaraatiijiyadda militari ee Imaaraadka Carabta ee Geeska Afrika. Si kastaba haatee, dhammaan arrimahan waa mala awaal, maadaama uusan jirin war rasmi ah oo xaqiijinaya midkoodna. Saldhigga Imaaraadka ee magaalada Boosaaso ayaa muddooyinkii dambe door muhiima ka ciyaarayay tababarada ciidamada badda iyo la dagaalanka burcadbadeedda, taasoo ka dhigaysa tallaabadan mid saameyn ku yeelan karta iskaashiga amniga ee u dhexeeya Puntland iyo Imaaraadka Carabta haddii ay noqoto mid joogto ah. Maamulka Puntland ayaa ilaa iyo hadda waxa uu ka gaabsaday faallo rasmi ah, inkastoo ilo ku dhow ay sheegayaan in arrintan lagu jiro wadatashi, islamarkaana la filayo in saacadaha ama maalmaha soo socda la soo saaro bayaan rasmi ah oo caddaynaya xaaladda dhabta ah ee saldhigga iyo mustaqbalka joogitaanka Imaaraadka ee magaalada Boosaaso. Indhaha bulshada iyo warbaahinta ayaa si gaara ugu jeeda tallaabada xigta ee maamulka Puntland iyo dowladda Imaaraadka Carabta, maadaama arrintani ay noqon karto mid saameyn ballaaran ku yeelata amniga, siyaasadda iyo iskaashiga gobolka. Dhowaan ayuu tegey madaxweynaha maamulka Puntland dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo halkaasi kulamo kula soo qaatay sirdoonno ka tirsan howlwadeennada dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo madaxda guud ee dalkaasi. Mana jiro war rasmi ah oo ay si wada jira u soo saareen, balse hoggaanka shirkadda DP World oo horey u hadlay ayaa sheegay inay kusii sugnaan doonaan magaalada Boosaaso iyo sidoo kale magaalada Berbera, islamarkaana aysan jirin heshiis ay si wada jira u gaareen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Guud ahaan, saaxiibayaal, warbixinteena inta ayaa kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, aragtidaada inagula wadaagto qaybta faallada. Mahadsanidiin.